180 maxbuus ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 24kii saacadood ee ugu dambeysay. Huwanta ayaana waxa keliya ay la dirirayeen ay ahayd maxaabiista gacantooda ku jira, kuwaasi oo ay muuqaalo ka soo duubayeen iyaga oo si foolxun ula dhaqmaya. Amarada lagu fulinayay maxaabiista ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxa bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdimadoobe. Ragga gacanta u galay huwanta tan iyo 8dii bilood ee ugu dambeysay ayaa waxa ay isugu jireen jenaraallo iyo geesiyo naftooda u huraaya dalkooda iyo dadkooda. Waxaana ay ku reebayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland tiiraanyo iyo xasuus aan la ilaaweyn 100ka sannadood ee fooda inagu soo haya. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ma ka mid yahay 180ka maxbuus ee habeennimadii xalay ahaa la dilay? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay ku mashquulsan yihiin mudaaharaado lagu taageerayo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo in dareyska la isku soo sawiro kaasi oo lagu wadaago baraha bulshadu ay isugu timaado, ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ka socday 24kii saacadood ee ugu dambeysay midhamidhaysiga maxaabiistii ay gacanta ku hayeen huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xusid mudan in Somaliland ay ka hayso labanlaab maxaabiista ay ku qabteen 8dii bilood ee ugu dambeysay iska horimaadyada. Hase yeeshee dhaqanka ugu wanaagsan lagula dhaqmaayo inta ay xorriyadoodii dib u helayaan oo xiisadan laga heshiinayo haddiiba ay timaado. Xogo sirdoon oo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen maxaabiistii ugu badnayd in 24kii saacadood ee ugu dambeysay la dilay. Taasi oo ay amarka bixiyeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdimadoobe oo hogaaminayay qayb ka mid ah ciidamada huwanta. Saraakiishii sarsare ee ay gacanta ku hayeen inay ku jiraan iyo inay ka reebteen ilaa iyo hadda lama caddayn karo. Hase yeeshee muuqaalo baraha bulshada si weyn ugu faafay ayaa waxa ay muujinayeen iyadoo xabsiga laga saarayo dhexe ee magaalada Laascaanood maxaabiistan. Dilka maxaabiista tan ilo wareedyo kale ayaa sheegaya inay dumarku fulinayeen, hase yeeshee raggu ay marka hore ka soo saarayeen jeelka oo bannaanka la geynayay. Ficilada tan ayaan xabad lagu fulinayn, hase yeeshee siyaabo kale oo aynaan warbixinteennan ku wadaagi karin ayaa loo fulinayay. Kuwaasi oo muujinaya inay tahay wax bini'aadantinimada si weyn uga fog oo ay kuwantu wakhtigan xaadirka ah ku kacday. Waana sababaha keenaya guusha ay ku naaloonayaan shantii cashe ee ugu dambeysay inay soo kabuubato, maadaama oo magantii gacantooda ku jirtay ay ula dhaqmayaan si bini'aadantinimada ka baxsan. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ay si weyn ugu hamuun qabeen ayaa gacantooda ku jira, waxaana ay qorsheynayeen habeenadii ugu dambeysay in ay dilaan jenaraalka. Hase yeeshee iyadoo ay ku kala aragti duwan yihiin ayaa iminka waxaa la bixinayaa amarro hoose oo aanay ogeyn garaadada qaar oo ka soo horjeeda in dadka loola dhaqmo si bini'aadantinimada ka baxsan, maadaama oo deris iyo ood wadaag la yahay. Qodobada ugu muhiimsan ee wakhtigan xaadirka ah inaad ogaato ay tahay ayaa waxa kow ka ah in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo soonihii ay ku sugnaayeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba Somaliland ahaan doonto, maadaama oo ay ka mid tahay xuduudka iyo sohdimaha Somaliland cid kasta oo gacanta ku haysa. Sida oo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka way ogyihiin godobtoodu meesha ay ka jirto, waana ay ka jawaabi doonaan. Hase yeeshee waxa ay u muuqataa siyaasiyiinta Somaliland inay shacabka ku mashquulinayaan mudaaharaado iyo xidhashada direyska ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase looga baahan yahay ka jawaabidda wixii dhacay 25kii bisha sideedaad 2023, taasi oo ay shacabku iska weydiinayaan su'aalihii ugu badnaa. Ilaa iyo haddana lama hayo guluf ay Somaliland kaga falcelinayso dhacdada tan. Wixii wararahee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.